الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Waxaan salaanta ku horeysiinayaa mudanta odayaasha, dhallinyarada, hablaha, haweenweynaha beesha Bahadhamal ee maanta xafladdan qabatay ee xisbiga Kulmiye ku soo casuuntay, iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ka soo qayb galay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, mas-uuliyiinta kale ee xisbiga heer gobol iyo heer degmaba, Cali Maxamed Waran Cadde, Ibraahim Caydiid, suldaanka guud Suldaan Maxamed Xasan Bare, iyo dhammaan madaxda dowladda ee halkan joogta ay ugu horeeyaan Cumar Sayid Liibaan, Wasiir Muuse Salaf, Agaasime Maxamed, dhammaantood ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Horta beelweynta Bahadhamale halkan fadhida aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay uga soo qayb galeen ee ilaa kadinka ilaa dibadda ay u taagan yihiin ee hoolku uga buuxsamay. Aad baa u mahadsantihin baan leeyahay. Mar labaadka waxaan leeyahay, Bahadhamal iyo xisbiga Kulmiye waa isku billi. Intii Kulmiye joogayba waxay hayeen xilalka. Iminka waxaa ugu dambeeya saddex xil oo ay kala hayaan: wasaaraddii ugu weyneed oo laga dhigay maareeye oo Cumar Sayid joogo, hay-addii maamul wanaaga iyo boodhkii bangiga oo uu Dhoobaala joogo. Intaasiba waa xilal uu madaxweynuhu magacaabay. Aad buu ugu mahadsan yahay, beeshuna xaq bay ugu lahayd. Halkan waxaan leeyahay, kollay Muuse abtiyaashii ku qadimaayo, maanta waxaan ka arkayaa inuu ka helayo cod weyn oo miisaan leh, iyadoo la sugayo Muuse Salafiyo Maxamed iyo nimanka hadhayna la sugayo. Waxaan leeyahay, maanta Bahadhamal way ismuujisay. Waxaan leeyahay, magaalada Hargeysa waa magaalo weyn, xisbiyaduna waa xisbiyo walaala ah. Xafladda meel walba waa lagu qabanayaa, yaynaan isa shiidshiidin, dad walaalaynu nahay. Faysal Cali Waraabaa meel walba ku qabsanaya, Cabdiraxmaan Ciraa meel walba ku qabsanaya, Muusa meel walba ku qabsanaya. Dadka walaalaha in la kala edheeyo maaha, waa in codkum la kala weydiistaa. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, beelweynta waxaannu ka codsanaynaa Muuse Biixi inay siiyaan codka sare oo ay abti u yihiin, xisbigeennii Faysal Cali Waraabana inay codka dambe siiyaan oo aan lagaga tegin in xisbigaasi dee xisbigaa inay ka tagaan. Waxaan leeyahay, Faysal ha la siiyo, in abtigayna codka ha la siiyo baan leeyahay. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.